Yihiin Saransoor ama Gaal Jecel neefafkaasay keeneen. Waa geel jecel yihiin caanabeelyaalka. Waxay leeyihiin gawrac maa loo quuri karaa ay leeyihiin.
Beelweynta Gaal Jecel ayaa qayb ka noqotay beelaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya gogasha tacsida Imaam Maxamed Yuusuf oo ka fidsan magaalada Muqdisho. Waxa ay ka qayb qaateen gogasha tacsida Imaam Maxamed Yuusuf, taas oo magaalada Muqdisho ka fidsan, waxaana beesha Gaal Jecel ee uga qayb qaateen tacsida imaamka 10 neef oo geela. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel iyo sidoo kale wakiilka ugaaska guud ee beesha Gaaljecel, waxaana ay sheegeen inay aada uga xun yihiin geerida Allaha u naxariistay Imaam Maxamed Yuusuf oo ay sheegeen inuu ahaa imaam Soomaaliyeed, islamarkaana ay qeyb ka qaadanayaan tacsidina ay tahay mid u wada taalo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Allaha u naxariisto imaamkaynii sharafta lahaay, Alxaaji Alimaam Maxamed Yuusuf Cali. Jannada Firdowsatul Aclaa Allaha geeyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Sakaraadka waa mooday, su'aasha iyo siraadka Allaha mootiyo, qabrigan Allah u waasiciya, rawdatu min rawdi aljanna Allah ugu dhigo. Wixii dad iyo deeq iyo duyo nooga tagin Ilaah noo barakeeyo, owlaaddiisii samar iimaan Allaha siiyo. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto, gaar ahaan waxaan ugu tacsiyeynayaa bahweynta Hawiye, waxaan gaar ahaan ugu tacsiyeynayaa bahweynta Mudulood, waxaan si gaar ugu tacsiyeynayaa bahweyntii reer Imaam ee uu odayga ka ahaa. Allah u naxariisto ayaan leenahay mar kow, mar labaad Allah u naxariisto, mar saddexaad Allah u naxariistaan leenahay. Samir iimaan Allah naga wada siiyo. Waa isla qabnaa walaalayaal, waa soo daahnay, waxaan ka qaybgeli weynay aaskii, waxaan ka soo daahnay inaan maalinta koowaad nimaadaan, aan ka soo daahnay inaan gogosha fadhiisanno oo martida imaanayso aan idinla soo dhoweyno oo xeerada iyo saxanka iyo kurbinta aan idinla qaadno oon idinka xigsanno, dhibka idinka xigsanno ayay ahayd. Xoogaa waxaa na galay culaysaa na galay. Waxaana waa rabnaa inaad noogu ducaysiin Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Maxamed, ogaaskii bahweynta Gaaljecel oo naga caajisay oo isbitaal ku jiro ayaan ku soo daahnay. Waa jecelnahay tolkayna inaan garab istaagno mar walbo. Waa mahadsantihiin. Deeq yaroo aan aad u weyneen ayaan keennay, maxaa yeeley intay tirnaan laheed ha tilmaanaataa la yidhaahdaa. Intii aan maqnaan lahayn oo la dhihi lahay tolweynihii walaalahayn aaway, waa isoo joogi weyne, dantana intaasayna dhaafsiin weysay. Waxaan rabnaa inaadan raalli ku ahaataan, inaad naga raalli ahaataan, nagana guddoontaan, maxaa yeelay annaga bahweynta Mudulood haddii aan nahay bahweynta Saransoor, waxaan u haynaa kaalin weyn oo qiimo iyo qaayo badan noogu fadhiista inay noo yihiin. Maxaa yeele walaalkaa kaa horreeya hirishadaada, ka kaa dambayna handhiyadaada, in diriiskeennii xaqaad aad tihiin oo berigaadaana min bari ilaa iyo berigaadaane qoraxda meeshay u dhacdo dad isku saabsan oo hasha iyo niri, hasha iyo saca iyo rida iyo laxda ay islu daaqayso, baabuurta isu dhex joogto oo walaalo ah ayaa nahay. Dadka waa ka sokaynaa, inaad nooga sokaysiinaa caddaynaynaa. Waxaan rabnaa inaad raalli ku ahaataan. Ilaan maqanamataankiisaa joogaa layidhi. Waxaa garabkayga taagan oon in idiin baran rabaa, hadalkana wax kulahoo ducayn doono igaarkayga Islow, wakiilka Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Islow Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Maxamed. Waa ninkan garabkayga taagan, waa ogaaska walaalkiis waaye. Anna abtigiisaan ahay. In Ogaas Cabdulaahina waa dhalay, ina Sheekh Xasan Barsanan waa dhashay. Nin kulansaday waaye, lama darajo waaweyn kulansaday, lama boqortooye ka soo jeedo. Ehelkii macaanta badnaayay ma soo kala harin, haddii ay tahay gaadiidley, haddii ay tahay odayaal, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay berigii state iyo qaranba ma soo kala tegin iyo nabadoonnadeennii. Cidda yaraanteeda waxaad ugu jeediin ogaaskay ku maqan tahay. Cid Gaaljecelaha waxaa laga hayaa lama cidoo isla dhalataa kulana la qabaa layidhi, kulankee cid ka maqnaatay. Marka wuxuu yidhi fiir waashirba, wuxuu yidhi shiiqow ee soddonkaygan ha saluugin, sicihaa ziraa siyaade siyaad loodi ha ziraahe, ani soddonkaygan ha saluugin yidhi. Marka maanta yaraantayna halyaa lala yaabin, hanugula qaato saaxiibkiin qaaliga ahaa oo mataankii ogaas Imaam Maxamed Yuusuf ahaa, oo Ogaas Maxamuud Cali ogaasaa garbahooda ahaa.
Ogaas Cismaan garabkiisa ahaa ayaa naga jiifo, cidda meeshay ku maqan tahay war badan waxba tari maayo.
Annagu imaamku wuxuu noogu jiraa taariikh lama iloobaan ah. Hirshabeelle markii la dhisayay, imaam Abgaal oo kasoo gudbo ama imaam Mudulood oo kasoo gudbo buundada ee yidhaahda meeshaan meel meeshaan oo shabaab ah ku aruursan dadka ay leeyihin yidhaahda annagaa ugu tegayn. Waxaa ka jira imaamkii iyo ogaaskii iyo ninkii hadda shudahay waa kaa maalintii dambena igoo faraxsan shabaab aan arkin ayay soo baxeen. Marka taariikhaas noo leeyahay nin nabadeed oo qiimo badan oo ahlu khayr ah ayaa naga baxay, kaligiina idinkama bixin. Ciddii ree adoogiin Saransoor ama Gaal Jecel neefafkaasay keeneen, waa geel jecel yihiin caanabeelyaalka.
Ilayhi raajicuun. Imaamkii Allah u naxariista, imaamkii Soomaaliyeed waa ka facweyn yahay, imaam reereed waa ka facweyn yahay imaamkii Soomaaliyeed, Allah u naxariisto. Inta kalena maaragta Ilaahay gadaashiisna ma fidnay, wuxuu ka tegay Ilaahay barakeeya. Inta kalena waxaan leenahay wixii odayaasha ay dhaheen ayaa noo dhahan, waana mahadsantihiin. Ilahay sawir iimaan anaga wada sii.
Qaala tacaala likulli ajalin kitaab. Allah u naxariisto imaamkeenna Imaam Maxamuud, Imaam Maxamed Yuusuf Cali. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, imaam qaali ah, ummadda ku weynaa ayuu ahaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannaadkiisa firdowsa inuu ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo marti la jecel yahay.
Walaalkiina dhintay soo yeeli jiray waa ayaa la dhihi karaa. Gaal Jecel geel waa qabeen, haddana waxba dhah lagu taagi maa geel waa ogtiin inay geel qabaan, maan riyaha kalena waa geel, waa dhaankoona waa iska geel. Waxaad soo badiseen noo laydin leh, marka waa mahadsantiin idin leenahay.
Iyo mooro ay u yimaadeen dadkii ku suntanay taariikha dalka. Haddaan nahay beelahan oo reer Sheekh Xasan Barsame ay hoggaaminayaan ugaaskii iyo wakiiladiisa, xildhibaanadii oon loo kala harin. Waa geeri waajiba, waa geeri xanuun badan, waa geerina sugayso, waa waddaan u soconno. Waxaan saqiraynaa inaan walaal qabno, horena waa u ogeyn taxsida yaroo aad ka taxsiyeyseenoo waydinka maqnay ah. Nagama maqnaynina, waa adeegayseen arrin iyo adeeg iyo tol iyo anfaco iyo qaraabnimo, intaasaad ku maqneedeen. Annaguna wixii la keenaan sii sadaqayhaynay, siina dhiibaynay. Haddaana waxa aad keenteen oo tirada badanna durbadiba haddii sidii Xaaji Maxuudiin u sheego, haddii geel la yidhaah cidda ku suntan waa soo degdegey, mooradin loogama soo tegin.
Rabbi kadib waxaan u mahad celinaynaa qaraabada sida xoogga le u timid, qaraabadeenna, ehelkeenna, walaalaheen. Bacdamaa warku uu maaragtay uu dheeraaday, waa soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Imaankaa noo ducay doono. Qaraabay waa ujeediin, walaalihiin qaraabada noo soo gurmatay waa ujeediin. Hadootana markii la kaftamayo waxaa la yidhi Gaaljecelka xoogaa geela waa ku xulxun yihiin aa la yidhi. Marka nimanki iyagoo geela aada ugu xulxumo xaalkeeda aad ogtihiin, mooradaas waxa ka muuqda keenay, ugaaskooduna uu xanuunsan yahay, waxay mudan yihiin waa taqaaniin imaan ducay.
Qaraabay ugaaska jirana Allah caafiyo, Allah shaafiyo, Allah ka siibo, Allah ka tiro, dhibkiisa Allah ku dhaafo. Kii haddii Ilaahay maafkiisa malabe marida ku jira malabka laga maal Allah ka dhigo, qalinkiisa ma ka jabo Allah ku dhigo, miciyo weyn waarta Allah ku dhigo, tolka dhan haddii Ilaahay kor alleeda ka dhigo, kalin alleeda ka hayo, deeq waasac alleedin sii, waxaad jeceshin alleedin sii, sharon alleeda ka xijaabo. Waana xurmaysan Allah hayda xurmeeyo, waana xasuusan Allah hayda xasuusta adduun aakhira taama waxaad martiin meel fiyo walaala magga garbaan kala cadiireen tu.